Wali waxaa lagugu eedeynaya habaryare waa inaa codka badiso. Habarey, waxaa lagugu eedeynaya markii la casheey, meeshii lagu casheey ilaa ada weli sii fadhiyo ilaa iyo 11-ka habeenimo maxaa ka jiro?
Aniga waa hadallada dhaqan xumada ay galaadka niyeyto ka daray baa wadaa, iska digo saaxiib. Aniga niyeyto hadallo dhaqan xumo ah oo edab darro ah oo qofku kuusoo dhiidhiibo oo carcaraysan, adeer macan, taas waa dhaqan xumo. No, aniga iguma waxaysan kartid. Akhlaaq xumo aniga lama soo raadsan kartid, waa dhaqan waa dhaqan xuntaa.
Waa adab daro, waa adab daro hadal qof kale uu dhahayo inuu qof kale soo dhaho.
Haa.
Haniyeeta, waxaas waa khalad.
Dhaqan xuntaa wallaahi bilaahi
Qof inay adiga ku xadgudubta hadal qof kuu soo dhahay waa khalad. Haddaa qofkii isagu rabo inuu dhaho ha dhaho, laakiin
waa khalad. Haa. Qofka qofka ku soo diraya qof fiiri bal doqonnimadeeda. Walaahi walaahi waa kaa xishoonaya bilaahi talaaha anuu no face no case.
maya, ha caayin, waxba ha dhihi, laakiin muhiimaddu waxay tahay laba qof hadday rabaan inay wax isdhahaan, laba naagood oo gabadhaan rabto gabadhaan inay wax dhahdo.
No, walaahi waa kaa xishoonayaa. Dhaqan xumada igala tagnaaya.
TikTok way joogaan, laakiin adiga ma taqaannaa haniye hadal laguu soo dhiibay inaad dhahdo waa ceeb, ma fiicno waxaaseeto. Laakiin anagu daraamada waa rabnaa naagta kale hala soo qabto.
Haa, naagta kale soo qabo bal in aniga Soomaali u bahalkaysto.
Annagu Salma Afweyn waa ku kalsoonahay, naagta kale hala soo qabto.
Wallahi bilaahi talaaha is clear as day and night inaa weliba cadaabaha cuqdada la dareemayo in si fiican loo soo wada bixi lahaa.
Hadalkaasay tiriyaaba hadal godoba oo geed la iskaga hoos fadhiistaa la iskagaba hareeyey la iskaga hareeyey.
Waa akhlaaq xumaas ka waran. Qof wuxuu u soo dhiibay qof cuqdadaysan wuxuu u soo dhiibay. Aniga iguma dulqubaysan kadhid dee islaan wareersan, aniga iguma dulqubaysan kadhid, iga xishoo.
Wax laga qaadaya iska yar hadalka waxaan iyo taabad suhuuray halka dhex
Qaldan tahay.
Maya,
Haa.
may dhiiqadaha iiga tegin.
way iska celisay, way iska qabatay horta naagtan oo hadalkii isla markiiba dee way iska qabatay oo hadda wax weyn laga daba dhahaya ma lahan, laakiin haniyeeto khalad bay ku ahayd.
Waa qaldan tahay. Naagta kale yaa garanaya? Ha magacawdo naagta kale, ha naagta kale ha magacawdo.
15 daqiiqa isugu ay ku tiri, 15-ka daqiiqaa lala sugaya. Haniyeese habar soo orod. Soo orod habar, kheyr Allah ku siiya. Dabka maanta daraamada ha naga dimin haddaa tol iyo nasab aa dhah oon xigaalo nahay, laakiin hadalkaa sii horumarina adiga hadallada gafkaa habar sii daa hadayn faraha ka qaad ka fogow adig maartayay kugu dhicin meesha cirtoogtaa la taagayaa caawa la furay.
Maya, adayada hadday waxay rabtaa ayada fiiri, xitaa ayada laftirkeeda ha dhahdo, laakiin waxaa la yiri yacni qof afkiisaa lagu hadlayaa, ma ogtaha? Waa qof aan hadli karin, waa qof aan waxba sheegi karin, waa qof aan dee
Salma, haniyeeto ha jawaabi, haniyeeto hadday haddii la soo adeegsanayo haniyeeto.
maba u jawaabayaba waa ugu jawaabaysa. Waxaa la yiri waxaa la yiri maanta dhahdaa ku haysato kuwa, waxaa la yiri TikTok la jooga baa ila mid taha aniga, laakiin haddaa haa.
Maya, sida caadiga ah haniyeeto adiga haddii lagu soo diray anaa kuu jooga walaa iskamana celin karee. Waxa weeyaan aniga adiga isku kaya keen adag kuu taallaa ma garan.
Walaala heriyeeti baa ka fogaasha suhuuray baa
Yani waxaa la yiri haddaa u baahana kuwa TikTok jooga, waxaa la yiri ka dhagaysan lahaa.
oo suhuura caawa ku celin lahay warka baa isii
Wallaahi bilaa waxaasoo kaleeto waa xaniyo taabasha dee, waxaasoo kale ayayday kama qaadanayo ayayo ay ku soo kala qabana iga wareeji. Waxa weeye sida caadiga amay hadalkaas khalad buu ku ahaa, ma garatay? Naagta keen mase naagtay la baqaysaa, naagtay la baqaysaa naagta Naagta.
Maya. Suhuur, anaa kuu sheegayaa. Suhuur korka gooso waa qof aan hadli karin, waa qof aan waxba dhihi karin, waa qof aan qof iska dhicin karin. Si ani qof marka qof aan iska dhicin karin, qof iska hadli karin, si ani qof sharad igu dul samaynaya.
Sax. Waa khalad, waa khalad.
Khalad weyn maaha.
Waxaas waa khalad.
Khalad weyn.
Dhuqdhuqda
WhatsAppkaaga ku ekow dhe, WhatsAppkaaga ku ekow, WhatsAppkaaga ka nafis, WhatsAppkaaga hadba qof iska waco.
caadiga
WhatsAppkaaga
Nacmaala jiid maxaa waxaan la ii dirsan miyaa dhex
Ay dhagayso oo hee dhaayo hee dhaayo war baa idin hayaa.
ah WhatsAppkaaga ka nafis. WhatsAppkaaga qofkaa rabtid waxaa rabtid uga sheekee, run iyo beenba uga sheekee, you are free. Laakiin haddaa rabtid inaa hadashid, come front for my face.
Maya, waxa fuustooyinka marka la dildilinayo masaas howl dheer la galo oo masaasaa fuustooyinka.
Markay naag kaa codkarsan oo Salma Afweyn oo kale ku sugayso laguma soo ordi karaa baa igu soo orod, wallahi ma ahan. Waa inaad wax badan soo hormarisaa, ma fahantay?
Ah.
Waxaa la dhahaa waxaas waxaa la dhahaa nawaaley karka iga sii jabi baa la dhahaa qofka xoogaa yara sii.
Sameeyo dulqaadkuba waa sad lagu ducayste.
Ah, soo celi soo celi hoos bay fadhisaa hadda haniye soo celi shan iyo tobanka daqiiqaa dhamaadee.
Ruuxu ee basiiyana lama wada sinaadee. Sabarkiyo dulqaadka ha la badiyo. Khalaas. Samirku weliba waa fiican yahay in la kala samro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waaba xaraam cale, ilaahu naag asaa geysa iyo hadlin, ilaahu naag asaa geysa iyo hadlin.
Ilaahow rabbi ow bismillaahi raxmaan bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow dabkaan naga dimin rabbigayo galabta.
Ducayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani Ilaahow dabka, ilaahoyow.
Ducayso, ducayso.
Allah nawaale galabta dhan sida caajis ii hayo walaa daraamada waa u baahan.
Ilaahoyow Rabbiyow, dabkaan hadda milin oo xataa fuusta la aniga ani markaa arka suuri caada markay kulaado luuqa qoraalkaaga soo qoraysaa wareeraa dareemaya haddii lay raadiyo dhakhtarka maskaxda ay ku maqneed ma joogta dhaygaa.
Kulaha maanta inta ii timaada kulaha Salmoy, dadkii baa garan waayey. Kulaha Salmoy, dad baa kala jarjaraynaa marka xaaladdu kuu kululaato oo dadka kiniiniga u baahan, dadka kiniinigaas ma arkaan miya?
Maya, annaga adaga sheekada caawa waa saa u bilaawna balaayo balaayadaas galabta anaa bilaabay hawshaasi halkaasay ka rogantay. Ilaahu hadimini, rabbigayo hadimini, ha la isku gaaroobo.
Ilaah waa duminin, ilaah waa duminin, ilaah waa duminin.
Laakiin yaa la isku hadlin, laakiin yaa la isku hadlin, in la isku hadlo sheekada waa ka madax banaanay.
Ya.
Yaa in la issoo dhex maro hadalka waa ka banaan yahay face to face.
Selma, Suhuur way ku caynaysaa. Suhuur hadday caysa maxaa kaa galay? Yaa ku yiri ani Suhuur?
Allah baaye, kadaa qalbadaa jabisay.
Aniga Suhuur yaa turjumaan ku yiri noo kala naq? Aniga dadaa lay hordhigi karin baaba jiraba.
Intaasaa diidanaahe galabtoo dhan intaasaa ka joog kaalaha wax ka helay waa kaasa.
Waxaa qorin baa idinka kari la'aanaha xanta iska dhagaysto halkaa fadhiya qacdaasaanu idinka hortoognaan kaaran.
Hoo baabdi rigne, hoo rigne, galabta socota hoo rigne.
Waraa warifo gabadh la dhahay.
Hoo rigne arrinta Suhuuraya caawa way noo fadhisaa.
Laakiin alla laakiin Suhuure midaa kuu ogahaa.
Ebe.
Qofku wuxuu ku fiican yahay inuu keligiis nafiso moogta.
Laakiin qofka ogahay abaaye qalbadu qofka caadi uga raacday rurun buu qalbadu u jabtay.
Haa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya diinta Allah iga saara. I don't know.
Aniga maalin markaa falanqaynayo qofkaasi kow oo aan sheegay inay qalbadu jabtay adaa dhahaya ha falanqaynin.
Wallahi anaa ku dhihi jira ka dhac ani, laakiin mid baa jirta Suhuurey, ilaahow lixda laxaadoo hodanka ay qabo. Adduunka halkaa iyo xaggaa labadaba ha kasoo gadoomo, laakiin waxaan dareemaya oo cuqdad ah inaana la aamuseen waa fatihi lahaa way ka dhacaan ka dhacaan khalaas.
Bismillah.
Gabaray hadda intaad isku jebiseen labadiinu ahadhowna lay soo qabanayaa, ahadhowna waxaana ogay beri lay garaacayaa.
Waana kasii socon lahaa.
Rabbi oo maxaad markhaati
Waana kasii socon lahaa.
Waa ku jirta abaaye, saasaa horta u dhex fadhiisaa bahasha, saasaa u dhex fadhiisaa, ma garatay?
Sax.
Intaad hadalkii isku jebiseen labadiina qaybsateen aad hadhow aniga inaad
Nawaaley, markii qolna la kasoo furto, markii qolna la kasoo furto, wixii qol furasho adiga kuu taala, wixii kaleeto falanqaynana anaa soo falanqaynaya.
Nawaas waxay taaganta ani kiniini baa ii diyaarsan waa la
Kaniiniba oo galabta ah kaniini oo beerma tarmiimaa kale dhakhtarka maskaxda kaniiniyada balan kale laba cishaa ii harta soo shita, soo shita.
Haniyeeta waa tala ma soo qabanaa?
Soo qabo.
Haddaa xataa soo qabto waa akhlaaq xumo daana ii gafaysaa dee khalad weeye.
Ma hadli karto, may hadli karto, may hadli.
Ani qof wuxuu kusoo yidhaahday ayada intay dhahdo iima gafi karto, taa khalad baa u arkaa.
Haniyeeto. Haniyeeto. Ayay dhegayso horta, qof hadalkiis inaad ku hadasha ayay waa khalad horta, soo moogin wuxuu kusoo dhahay gabadhaasay to labada qof haddaad sheekada rabta inaad dhexdhexaad ka noqotay, annaga waa rabnaa daraamada inaad dhegaysano, laakiin dhexdhexaad ka noqo, qofna ha u hiilinin.
Ayay hal mid iga dhegeysa marka.
Sax.
Ani waxa la ii soo dhiibay un baan ku hadlay.
Bow.
Weliba ruuxiyaan aniga international ahay, waxba aan qarinin haddaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Hadda qofka wax kuu soo dhiibay asagu ma hadli kara miya?
Ninkaadii waa la hadlaa, caa waa la hadlaaya.
Sax.
15 daqiiqo adiga badhaadu diyaar may ogta inay hadasho?
15 daqiiqa hadda waaba la dhaafay, diyaar bayba u tahay, shaqay qabsan lahayd halkaas waxay kusoo fadhiisatay.
Hadda hadda Meegaan la isoo saaray 15 daqiiqo kadib ayada diyaar may ogta inay hadasho?
Qof haddii lasoo doonto inay iyadu inay qof dacwo ma qabto, laakiin qofkii soo doontay istaagga inay ka rida diyaar bay u tahay.
Yes.
Alla luga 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 ay garaabaya luga.
Laandheeranimo, ma fahamtid?
Salmay habar yaray. Dagaalkan diyaar ma
Taniyata dee qof weyn baa taa, isku xishood.
Habara in su'aal la ku weydiinayo maxaa u xanaaqee?
Waa diyaar ba uma waahiba, ka sheekee.
Okay.
Okay, diyaar ba uma waahiba, ka sheekee.
Ma igu da'ayaa?
Haa, diyaar ba uma waahiba.
Hariyeesha intaasaa rabtay.
Because waxaa arkaa sida ciyaalkii inaa u dhaqmaysid dee, sida ciyaalkii anum ciyaal ba ahaa.
Ani habare maxay iga dhex aragtaa dagaalkan?
No, dagaalka kaama dhex arko.
Adaa isku dhex tuuray marka haniyeeta markaan ku hadalno.
No, dagaalka kaama dhex arko. Qof wuxuu kugu yiri run iyo beenba waxay rabtaa ha ahaatee in aniga igu soo dhahdid baa horta qalad.
Raalli ahaaw, raalli ahaaw habaryaray soo dadka dhegeysanaya.
Teeda kale haddaa taas aad ka fursan weysid, qof kale oo saddexaad soo firiisi haddaa rabtid, waxaa rabtid usoo sheeg.
Waa gobonimo.
Aniga qofka hay soo dambe marka aniga qofka iska celin waayo, qofka marka iska celin waayo oo qofka aniga qofka u dili kari waayo, qofka u diliya anigu aqaanaa ay u dili kari waayo, markaasna anaa eedda iskale. Laakiin adiga intaa igu dil timaadeen iguma dul qubaysan kartaa, habar iga xishood.
Okay,
Waxyaabaha qaarkood kaftanku xad buu leeyahay. Aniga maaha naagta aa ku tutumanaysid oo saarabta ka yeelaysid oo midigii bidix aa u maraysid. No, ani ma ahi.
Hay habaree, dhegeysa macaanay.
Haye.
Biniaadam.
Waxaa idinku raalli isaga tihiin, anigu waxaa raalli kaaga ahay ma aha. Ku soco.
Indhaha ii kala qaqabanay ma kolaal sug, waa isla socon maayo.
Haye, ku soco.
Habaryarey, horta bini aadanaa ahe. Anything adiga ahaan.
Meeg oo see ah? Meeg oo see ah?
Habaree, dhibkaga dhaw.
Ee meeg oo see ah dee, meegaa see ah?
Meegi halka ubax laisku dagaalayay ma u fadhisaa, yes or no?
No, uma fadhiyo.
Bax marka.
No, uma fadhiyo.
Bax.
Dee bax adiguba. Kiraadba. No, uma fadhiyo. No shout out.
Sugays waayo.
No shout out. Dee maxaa naaga intee meeg baa ii sheegta maanta? Saddex meeg baa ii sheegta. Nin baa igu tiri. Naag baa igu tiri.
Meegaas ma u fadhisaa, yes or no?
No, kaas waa diida. Kaas anaa laaday.
Waxyaabo waaweynaa lagugu heestaa, waxyaabo waaweyn baa lagugu heestaa ama
Adduunka oo weyn xitaa hala haysto. No, kaas anaa laaday.
Hadda suura ayay saan xal miya?
Kaas anaa laaday. Kaas haddaa u baahanahay.
Iyada day hawsha labay u kala duwan
Kaas haddaa u baahanahay, bilowgiisiibaa saa u dhex rafan lahaa.
Maya,